أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وسننه خمسة أشياء: التسمية والوضوء قبله. وسننه أي الغسل qubayska sunnooyinkiisii khamsatu ashyaa'a shan shay waa bixasabi maa dakarahu almu'alifu, waa inta uu sheegay markii loo fiiriyo, biictibaari maa dakarahu huna, waa intii sheekhu uu sheegay markii la fiiriyo. Qubayska sunnooyinkiisu waa shan arrimood, maadaama sheekhu raximahu llahu tacaala uu ka soo hadlay waxyaalaha qubayska waajibiya iyo waajibaadka qofku marka uu qubaysanayo shuruudaha looga baahan yahay iyo waajibaadka looga baahan yahay uu soo dhammaystiray sheekhu. Halkan wuxuu ka gudageli sunnooyinkii uu nooga tegey nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo qofku marka uu qubaysanayo loo sunnaynayo. Wa sunanuhu ay lgusli, qubayska sunnooyinkiisii khamsatu ashyaa'a shan shay weeye, ay biictibaari maa dakarahu hunaa, iyadoo loo fiirinayo inta sheekhu uu sheegay. Wa ilaa fa hiya kahiiratun kamaa ashaara ilayhi shaarixu biqowlihi fima ya'tii: wa baqiya min sunani algusli umuurun madkuuratun fi lmabsuudaati. Saasuu shaarixu dhihi doonaahoo qubayska sunnooyinkiisii waxyaalo badan oo kutubta faahfaahsan iyo kutubta dhaadheer lagu sheegay ayaa ka baaqi noqday ayuu dhihi doonaa. Altasmiyatu, ilaah magacaabidu, waa inuu marka horeba uu ku bilaabo bismi illaahi araxmaani araxiim kamaa fi lwuduu, sidii weysaqaadkaba sidaasoo kale loogu sunnaynayey inuu bismi illaahi araxmaani araxiim uu ku bilaabo. Qubayskana wuxuu nabigu noo sunneeyey sala allahu calayhi wasalam bismi illaahi araxmaani araxiim in lagu bilaabo. Laakiin sidee qofku haddii meel qaaduuraada uu ku jiro oo musqushii oo kale uu ku jiro oo haddana uu qaawan yahay, sidee qofku bismi illaahi araxmaani araxiim u leeyahay? Xaaladdaasoo kale qofku ma dhahayo bismi illaahi araxmaan araxiim isagoo ku jira qadaa'ulxaaja maxalkeedii, maxalulqaaduuraad ku jira, li'annahu ilaahay in lagu dhex xuso meelo nijaas ah oo musqulo lagu dhex xuso sharcigu ma oggola. Marka basmaladan qofku haddii meesha uu ku qubaysanayo meel musqula oo kale ay tahay oo qaaduuraadka ay jiraan, marka horeba markuu musqusha soo gelayo ayuu bismi illaahi araxmaan araxiim uu leeyahay khaarija alxamaam, xamaamka khaarijkiisii, ama wuxuu basmalada ka akhrin biqalbihi, ama qalbigiisuu basmalada ka akhrin. Sida qofka tusaale ahaan isagoo musqushii ku jira haddii aadaanku uu dhaco, aadaan hadduu dhaco, yujiibu almu'adina biqalbihi, qalbigiisuu uga jawaabaya aadaanka. Isagoo musqul ku jira ayaa salaaddii la addimay, allahu akbar, allahu akbar, musqushii asagoo ku jira ma dhahayo allahu akbar, allahu akbar, kama daba dhahayo. Yujiibu almu'adina biqalbihi hadduu maxalkaa qaaduuraadka ku jiro qalbiguu ka leeyahay, ama musqusha intuusan soo gelinba ayuu leeyahay bismi illaahi raxmaan raxiim, isagoo u niyeysanaya bisinkii qubayska u niyeysanaya. Waalwuduu'u weesaqaadkii weeye kaamilan xaal uu yahay isagoo dhammaystiran weesaqaadku, qablahu qabla algusli, qubayska ka hor uu weyse qaato, ilaa nabigeennaa weyse qaadan jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qubayska hortii. Marka qofku inta uusan qubaysanba waxaa loo sunnayn markaa weeseqaad dhammaystiran inuu yacni uu weyse qaato. Wa minhu almadmadatu waalistinshaaq, weliba luqluqashadii iyo sandaarsigii iyo sunnooyinkiisii iyo shuruudihiisii kulli weeseqaad dhammaystiran ayaa sunnaha inuu ka soo hormariyo. Wayanwii waa niyeystaa, wayanwii waa niyeystaa bihi bilwuduu'i, weesaqaadkaas wuxuu u niyeystaa almukhtasilu qofka qubaysanaya sunnata algusli, qubayska sunnadiisii ayuu u niyeysan. In tajaradad janaabatuhu, janaabadiisii haddii ay ka dharbeeshay can ilxadadi, xadadkaasoo al asqari ee yaraa. Haddii qofka janaabadiisii janaabo bisaa ku jirta, xadathul asqar kuma jiro, yacni waa weyse qaba, leanna masalada waan soo marnayoo inay suurto geli karto qof janaabo qaba haddana weese ay u dhowran tahay inay suurto geli karto waannu soo qaadannay, casharo horaannu ku soo qaadannay.
Qofku marka noocaas oo kale hadduu yahay qof janaabana qaba, weesana ay u dhowran tahay oo xadathul asqar aan markaa uusan ku jirin hadduu yahay, wuxuu u niyeysanaa weesaqaadka sunnatulghusli u niyeysanaa, ee ma u niyeysanayo rafca alxadath, rafca alxadath alasqar uma niyeysanayo, leanna waaba weyse qabaa isagu, waaba weesaaba u dhowran. Saasuu marka sheekhu ula jeeda. Wayanwii bihi bilwuduu'i weesaqaadka almukhtasilu qofka qubaysanaya sunnata algusli ayuu u niyeysan, ka an yaquula inuu yidhaha naweytu alwuduu'a lisunnati algusli, weesaqaadka waxaan u niyeystay sunnadii qubayska ayuu leeyahay. In tajaradat janaabatuhu, shakhsiga mukhtasilka ah ee qubaysanaya janaabadiisii haddii ay ka dharbeeshay canilxadadi ay ka dharbeeshay xadadkaasoo al asqari ee yaraa, haddii xadathul asqar markaa uusan qabin uu weyse qabow, oo see ku suurtogeli? Kaan nadara, xaashiyada Baajurigu wuxuu ku leeyahay kaan nadara waa fiiriyey, haweenayuu fiiriyey, fa amnaa maniya ka timid, ow tafakara ama waa ku fekeray, fa amnaa maniya ka timid, weysadina waa u dhowrantaha markaa. Marka qofka noocaas oo kalea muxuu niyeysanaa? Sunnata algusli ayuu u niyeysanaa. Wa ilaa haddii kale, wain lam tatajarad janaabatuhu can alxadathi alasqari, janaabadiisii haddii aysan ka dharbeelin xadathul asqar, bal ijtamacad macahu ay la kulantay xadathul asqarkii micigiisii ay janaabadii la kulantay, kamaa huwa alghaalibu, waana sida dadku u badan yihiinoo qofku haddiiba janaababa ay ku dhacdo xadathul asqarna hadda wuuba ku dhacayba, sida loo badan yahayba weeye. Nawaa wuxuu u niyeystaa bihi bilwuduu'i weesaqaadkii wuxuu u niyeystaa alasqara rafca alasqari, rafca alxadathi alasqari, xadathul asqar koryeelkiisii ayuu markaas u niyeysan, xadathul asqarkii koryeelkiisii ayuu u niyeysan haddii markaas weysadii aysan u dhowrayn, weysadii haddaysan u dhowrayn rafca alxadathi alasqar ayuu u niyeysan. Wa yusanu waxaa kaloo la sunneeyaa imraaru lyaddi, wa imraaru lyaddi waxaan ku cadfaynaa atasmiyatu, waa khabarun bacda khabarin, xaggan ku cadfayna. Khamsatu ashyaa way atasmiyatu ilaah magacaabidu, wa imraaru lyaddi gacanta marmarinteedii wey, calaa maa iyoladii kii korkiisii gacanta uu marmariyo, wasalad ilayhi maagaas gacantuba ay gaari karto oo min aljasadi jirkii ah, meeshii gacantaaduba ay gaari karto oo jirkii ah, waxaa sunnaa gacantii inuu jirka marmariyo intii awood uu leeyahay, intuu awood u leeyahay oo gacantu ay gaari karto, sunno wey ismarmarintaas. Wa yucabbaru waxaa kaloo laga cabbiraa can haadaa kan kaasoo alimraari marmarinta ah, bidalkina waa laga cabbiraa, marmarin waa isku macnow, dalkina waa laga cabbiraa, imraarulyadna waa laga cabbiraa, waa bimacnan waaxid. Waalmuwaalaatu ayaa la sunneeyaa xirxiriirin, qubeyskii in la xirxiriiriyo oo xibnihii jirkaagii qayb ka mida intaad markaa biyihii mariso qaybka kalena aad dib u dhigato, waa laga wanaagsan yahay, waa khilaafu sunna, sunnada khilaafkeedu weyo, sidii aannu ku soo qaadannay weesaqaadka axkaamtiisii. Waalmuwaalaatu xirxiriirin ayaa la sunneeyaa. Wa sabaqa macnaaha macna almubaalaga, macna almuwaalaat, xiriirinta macnaha lagala jeedo wuu noo soo hormaray fi lwuduu'i, fii baabi alwuduu, baabulwuduu ayuu noogu soo hormaray macnaha lagala jeedo xirxiriirinta, xirxiriirinta macnaha lagala jeedo xaggaannu ku soo qaadannay wey, oo xibintaasi intaysan qallalin waa in xibintii kalena biyuhu markaa aad gaarsiiso, saasaa lagala jeedaa. Wa taqdiimu lyumnaa midigta horumarinteedii ayaa la sunneeyaa, midigtaasoo min shiqayhi labadiisa dhinac xaggiisa ka ahaatay, calal yusraa bidixdii laga hormariyo, oo marka hore dhinacan midigta ah ayaad mayri, markaa kabacdi haddana dhinaca bidixda ah ayaad haddana markaa kabacdi aad mayri ood dhaqiyo biyihii aad ku shubi. Waa sidii qubayskii nabigeennu uu ku sugnaaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa baqiya waxaa ka soo baaqi noqdoo ka haray min sunani algusli qubayska sunnooyintiisii waxaa ka baaqi noqday umuurun, arrimo ayaa ka baaqi noqday, umuurtaasoo madkuuratun lagu sheegay filmabsuudaati kitaabada la fidfidiyey, kitaabada waaweyn oo la fidfidiyey oo kitaabkan ka weyn arrimo kaleoo intaas ka dheeraad ah ayaa lagu xusay oo sunnooyinka ka mida qubayska. Minhaa min tilka alumuur almadkuura fi lmabsuudaat, arrimahaas kitaabada waaweyn lagu xusay oo qubayska loo sunnaynayo waxaa ka mid ah Altahliiثu, saddexayntii ayaa ka mid ah. Saddexayn maxaa lagala jeedaa? Fayaghsilu ra'sahu halaaan, madaxa inuu saddex goor uu dhaqo. Uma shiqahu alaymana halaaan, dhinaca midigtaa haddana saddex goor, min qudaam hore uu ka dhaqo, uma min khalfin gadaal uu ka dhaqo. Uma shiqahu alaysara, dhinaciisa bidixdaa kadaalika, dhinaca bidixdaa haddana saddex goor sidaasoo kale uu u mayro. Saasaa tahliidka lagala jeedaa, saddexaynta. Wa takhliilu shacri, tinta gelgelinteedii weeye, biyihii lagu hubsado oo markaa la gelgeliyo, iyaduna waxay ka mid tahay sunnooyinka qubayska oo nabigeennu noo sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saarow. Fi likhtisaalaati almasnuunati, wuxuu u fasal yahay qubaysyaalka la sunneeyey oo nabigeennu noo sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walikhtisaalaatu, qubaysyaalka, qubaysyaalkaasoo almasnuunatu ee la sunneeyey, 17, 17 weeye, guslan min guslin ee qubays ah. 17 qubays ayaa sharcigeenna islaamku uu noo jideeyey ixtiyaatan cala tandiifi, iyadoo markaa sharcigu uu sidaa aad ugu dadaalayo oo u ilaalinayo qofka muslimkaa nadaafaddiisa, qofka muslimkaa nadaafaddiisii iyo quruxdiisii iyo jamaalkiisii, isagoo islaamku ilaalinayo ayaa 17 qubays ayuu sharcigu uu inoo jideeyey. Oo dahaarada iyo nadaafadduba waa iimaanka qayb ka mid ah, nadaafadduna diintu way jeceshahay mar walbaba. Gusluljumucati, jumcada qubayskeedii wey. Gusluljumucati, jumcada qubayskeedii weeye, lixaadirihaa, wa yusanu, waxaa loo sunneeyaa jumcada qubayskeeda, lixaadirihaa, xaadiri ljumucati, qofka jumcada soo xaadiraya, bimacnaa liman yuriidu alxuduura lagala jeeda. Qofkii doonaya masaajidka jumcada lagu tukanayo inuu yimaado oo jumcada wax ka dukado, qofkaasaa loo sunneeya. Ama qofkii maalan musaafirka ahaa ama iska xanuunsanaa oo gurigiisa duhurka isaga tukanayey, looma sunneeyo maalintaa jumcada qubayskeeda. Maalintaa jumcada qubayskeedu wuxuu khaas ku yahay qofkii doonaya markaa inuu jamacii iyo jamaacadii jumcada meesha lagu oogayey inuu soo xaadiro, wain lam tajib calayhi, yaysanba jumcaduba ku waajibinba hadday doonto, yaysanba ku waajibine, qof kasta oo doonaya masaajidka inuu yimaado markaa ayaa loo sunnayn. Falmuraadu man yuriidu xuduuraha wain lam tajib calayhi, waa ka xaashiyada Baajuriga ku dhahay. Muraadka laga leeyahay waa qofkii doonaya inuu jumcada soo xaadiro, yaysanba ku waajibin, bal walow xaruma calayhi alxuduuru, xataa inuu soo xaadiraba xaaraan ha ka noqotay, qubayska waa loo sunnayn. Kamaa low xadarat ilmar'atu, islaantiiyaa masjidkii soo xaadirtay bikayri idni zawjiha, oo iyadoo markaa zawjkii ka idan qaadanayo, zawjkii uu leeyahay war gurigaaga ku tuko, ilaahayba kuguma kallifinoo sharcigu kuguma waajib yeelin jumca inaad masjidka u aadide, war guriga joog isagoo dhahaya ayay albaabkii ka baxday, albaabkaasay masaajidkii aad. Marka muxuu noqonaa xuduurkaasi? Xuduur wuxuu noqonaa xaaraama. Maca daalika waa loo sunnayn haddana qubayskii. Marka qofku xataa haddii xaaraam uu ka yahay xuduurka jumcuhu, qubayskii markaa waa loo sunnayn. Waa lixadiisi, waxaa deliil u ah xadiiskii man ata aljumucata min alrijaali waannisaa'i falyakhtasil, oo xadiiskii nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qofkii jumcada imanaya ragga iyo dumarkaba ka mid a ha qubaysto, waman lam ya'tiha falaysa calayhi shay, qofkii aan jumcada imanayna wax qubaysa oo lagu leeyahay oo sunno ah ma jiraa, yuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiska Ibnu Khusayma iyo Bayhaqi ayaa soo saaray. Goormaa la qubaysan wey marka qubayskaas maalinta jumcada? Goormaa wakhtigiisu bilaawmi? Wakhtigiisu goormuu bilaawmi? Wa waqtuhu waqtu gusli ljumucati, jumcada qubayskeeda wakhtigeedii, yabtadi'u, wakhtigaas wuu bilaawmaa, min alfajri assaadiqi, fajarkii runlowga ahaa. Waa marka salaadda subax ay dhalateen, fajarkii runlowga ahaa salaadda subax markay dhalato, xilligaas ayaa wakhtigiisa uu geli. Xilligaa ka hor haddii aad qubaysatay oo salaaddii subaxoon la gaarin aad qubaysatay adigoo ula jeeda qubayskii jumcaha, ma kaa ansaxayo. Waa qubays un aad iska qubaysatay mooye, kii sunnada ahayoo sharcigu jideeyey ma aha, wakhtigiisii lama gaarin, wakhtigiisii kaas lama gaarin. Wa guslu lciidayni, Labadii ciidood qubayskoodii way. Qubaysyaalka sharcigu noo jideeyey oo noo sunneeyey waxaa ka mid ah labada ciidood in la qubaysto, alfidri waaladxaa ah, cadfulbayaan wey, alciidayni cadfulbayaan uga dhig. Wa guslu lciidayni, labadii ciidood qubayskoodii weeye, alfidri waaladxaa ah, ciidda ciidulfidriga la yidhaah iyo ciiduladxaa, iyadana waxaa la sunnayn in lasoo qubaysto, lianna qubayskan sababta loo tashriiciyey ama loo jideeyey waa qofku jamac iyo jamaaco badan uu dhex geli. Jamaaco badan haddii marka uu dhex gelayo, waa in jamaacadii aysan dhibsanin wasakhdiisii iyo karkiisii, iyo waa inaysan markaa dhibsanin oo isagoo nadiif oo carfaya oo udgaya waa inuu jamaacadii yimaado, jumcadii iyo ciiddii meelaha lagu tukanayay iyo isagoo carfaya inuu yimaado way soo qubaystay oo issoo nadiifiyey. Qubayska ciiduhuna wakhtiguu bilaawmi, wakhtiguu soo geli. Wayadkhulu wuu soo galaa waqtu haadaa, kan wakhtigiisu wuu soo galaa, kaasoo algusli ee qubayskan ciidda la qubaysanayo, binisfi leyl ayuu asagu soo galaaho, saasuu ku beddelan yahoo qubayska jumcaha saasuu uga beddelan yahay. Qubayska jumcuhu isagu waxaanu soo qaadannay fajru saadiq markuu dhasho ayuu soo geli, laakiin labada ciidood qubayskeedu waad iska qubaysan kartaa 9 saac iyo 7 saac habeennimo xataa waa kuu ansixi inaad iyaga qubaysato. Binisfi leyl. Wayadkhulu wuu galaa waqtu haadaa, kan wakhtigiisii, kaasoo algusli ee qubayska ah, binisfi leyli, habeenka niskiisii ayuu galaa. Laakiin walafdalu ficluhu bacda alfajri, xaashiyada kulaada sida fadli badan, laakiin bacda alfajri in la qubaysto ayaa fiican. Walistisqaa'i wa guslu listisqaa'i, roobdoonta qubayskeedii. Xilliga markaa roobdoonta la samaynayo oo salaaddii roobdoonta la doonayo in la tukado, qubays in laga hormariyo ayaa markaas la sunnayn. Goormuu marka qubayskan isaguna geli? Qubayskan wakhtigiisii goormuu geli? Shaarixu hadda inooma sheegin, laakiin xaashiyada hoose ayaa sheekhu kaaga sheegay, Sheekh Ibraahim Albaajuuri: wayadkhulu waqtuhu liman yuriidu asalaata munfaridan. Qofkii doonaya inuu asagu salaaddii roobdoonta keligiis dukado, wakhtigiis wuxuu ku soo geli biiraadati salaad, salaadda dooniddeeda. Xilligii salaaddu qalbigaaga kaaga soo dhacdo inaad salaadda roobdoonta dukato, markaasaad qubaysan, qubays ka hormarin. Waliman yuriiduhaa jamaaca, qofkii doonaya salaaddii roobdoonta inuu jamaaco ku dukadana, wakhtiga qubayskaas wuxuu soo geli biijtimaaci nnaasi lahaa, dadkii inay markaa u soo aruureen, ay soo kulmeen, oo markay meeshii laysugu aruurayay laysugu yimaado, markaasuu marka qofku uu qubaysan oo qubayskii roobdoonta uu samayn. Wa guslu listisqaa'i, roobdoonta qubayskeedii weeye, ey dalabis suqyaa, waraabinta dalbashadeedii, dalbashadaa qubayskeedii weeye, minallaahi, ilaahay laga dalbanayo roob inuuna waraabiyo. Oo marka ilaahay laga dalbanayo roob inuuna waraabiyo, markaas iyadana waxaa sunno ah in la qubaysto. Waalkhusuufi wa guslu lkhusuufi, madoobaadka qubayskiisii ayaa isagana la sunneeyaa, madoobaadkaasoo lilqamari, dayaxa u sugnaaday. Dayaxii ama bishii markii ay madoobaato, isagana waxaa sunno ah sidaasoo kale in la qubaysto. Qubayskaas wakhtigiisuna wuxuu soo geli marba haddiiba isbeddel bishiiba uu ku bilowdo, bishii ama dayaxii marba haddaa isbeddelba aad ku aragtid, hore ka qubayso wey, qubayska wakhtigaasuu geli. Wayadkhulu waqtuhu biibtidaa'i tagayuri, isbeddelka bishii marba haddii midabkeediiba isbeddel uu ku yimidba, markaasaa wakhtiga qubaysku soo geli. Wayakhruju, wuxuuna wakhtigu bixi qubayskaasi bilinjilaa'i taammi, qorraxdii haddii ka faydmay oo mugdigii iyo madowgii hadduu ka baaba'ay, markaasba wakhtigii qubaysku waa tegay. Wakadalik yuqaalu fii qowlihi walkusuufi lishamsina, saasoo kale ad leedahay. Waalkusuufi wa guslu lkusuufi, madoobaadka qubayskiisii weeye, madoobaadkaasoo lishamsi, qorraxda u sugnaaday. Qorraxda iyaduna sidaasoo kale markay madoobaado, waxaa loo sunnayn sidaasoo kale qofka muuminkaa inuu qubaysto ayaa sharcigu u sunneeyey. Waalguslu qubayskiiwu min ajli ghasli lmeyiti, meydka dhaqiddiisa darteed loo qubaysto. Qofku meydba hadduu dhaqo oo u mayro, waxaa nebigeennu uu sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu markaa qubaysto, liannahu xadiiskii marka wuxuu ahaa Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi labadooduba ay Abu Hurayre ka warinayeen, wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam: man ghasala meyitan falyaqtasil, man ghasala, qofkii dhaqa, meyitan falyaqtasil, ha qubaysto, waman xamalahu, qofkii meyd xambaarana, falyatawada' ha weeseysto, uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Meyd qofkii wax ka xambaarana Ha weysaysto, qofkii mayrana ha qubaysto, uu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa sarafahu can ilwujuub, waxaa waajibka ka leexiyey oo qubayskaas uusan waajib ka leexinaya qowluhu, nabiga hadalkiisa sala allahu calayh wasalam uu yidhi: laysa calaykum fii qasli meytikum, meydkiina dhaqiddiisa ma ahanin, guslun qubays ma ahaanin, idaa ghasaltumuu haddaad dhaqdaan, yacni qubays waajiba, qubays waajiba ma ahanin, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa yusanu alwuduu'u min masihi, meydka haddii la taabtana weysaqaadaa la sunnayn wey. Qofkii meyd taabta isagana waxaa loo sunnayn inuu markaa weysaysto. Waalguslu qubays ayaa la sunnayn min ajli ghaslilmeyti, meydka dhaqiddiisa dartiis loo qubaysto. Musliman muslim kaana almeytu, meydkaa la dhaqay muslin ahaaya aw amase kaafiran gaal ahaaya, wuxuu doonaba ha noqdee, meyd marba haddii la mayro waxaa sunnaha in markaa lasoo qubaysto. Dee kaafirka, mas'alada kaafirka mayriddiisa casharkeennii shalay ayaannu ku soo qaadannayoo, haddee kaafirku hadduu yahay kaafir dimmi ah ama mucaahada muslimiintii isaga dhex nool oo jizyadii laga qaadayo, waa iska bannaan tahay in la mayro. Waxba hadda waajib maa, laakiin waa iska bannaan tahay in la mayro. Marka bannaanidaasuu sheekhu ula jeedaa, bannaanida ay bannaan tahay kaafirkii aan xarbiga ahayn oo muslimiinta markaa dagaal aan ku haynin ay iska bannaan tahay mayridda la mayrayo. Qofkii mayro isagana waa loo sunnayn inuu markaa qubaysto. Wa guslulkaafiri, gaalkii qubayskiisii ayaa isagana la sunnayn, idaa wakhtigii gaalku markaa uu qubaysto aslama uu soo islaamo. Ruuxii gaalka ahaa ilaaha soo hanuuniyey, wuu soo islaamay, diinta islaamkuu soo galay, qubayso sunno wey inuu qubaysto markaa. Marba haddii sharaftiiba islaamka ilaahay uu ku soo hanuuniyey, waa la sunnaynba bacda islaamihi uuna qubaysan. Markuu soo islaamay kabacdi ayuu markaas qubaysanoo tawxiidka markuu ku dhawaaqay ayuu markaa kabacdi qubaysan. In lam yujnib, hadduusan janaaboonin gaalku, fii kufrihi, fii xaali kufrihi, gaalnimadiisa xaaladdeedii hadduusan janaaboonin ayaa qubayskan loo sunneeyaa. Ama hadduu xaaladdii uu gaal ahaa jiray hadduu isku janaaboo jiray oo nin weynoo qaangaara uu ahaa jiray xilligii gaalka uu ahaan jiray, haddii markaa qubays waajibaaba laga rabaa, sunno hawsha way ka weynaatay, hawshu sunno markaa way ka weynaataye, qubays waajibaaba laga dooni xaalatulkufri hadduu ku janaabooday. Xaalatulkufri markuu gaal ahaa, haddii markaa nin weynba uu ahaayo intuu gaal ahaaba iska janjanaaboo jiray, ilaa qubayska asaga intuu gaal ahaa wixii uu qubaysan jiray oo dhan xataa hadduu qubaysan jiray muctabar ma aha, li'annahu niyuu u baahan yahay, niyatulkaafirna laa tuctabar. Lacalla hadduu niyeysan lahaa, wax niyo uu ka og yahay maba jiraane, lacalla hadduu wax u niyeysan jirana cibro hadde ma lahan, ma la cibraynayo, ictibaar iyo miisaan kuma fadhiso niyadiisu, ewluusan waxba niyeysanba markuu gaalba ahaaba. Wa guslulkaafiri, gaalka qubayskiisa yaa la sunnayn, idaa aslama hadduu soo islaamo, in lam yujnib hadduusan janaaboonin, fii kufrihi, fii xaali kufrihi, gaalnimadiisii xaaladiisii hadduusan markaa ku janaaboonin, aw amase lam taxidilkaafiratu, islaantii gaaladaa aysan xaylin, fii xaali kufrihaa, iyadana intay gaalo ahayd haddaysan xilligaas iyaduna xayd uusan ku dhicinin. Amaa hadduu xayd uu ku dhacay intii ay gaalo ahayd, ninkiina maniyu markaa ay ka timid intuu markaa uu gaalka ahaa, wa ilaa haddii kale wajaba alguslu bacda alislaam, islaamnimada ka bacdi qubaysku hadda markaas waaba waajibba. Walaa cibrata bilgusli fi lkufri, gaalnimada qubayska ay ku soo qubaysan jireenna ma la fiirinayo. In xasala hadduuba xasilay cala al asaxi, sida saxnimo badan haddaan qabanno, waa licadami sixati niyati alkaafir, oo gaal niyadiisaanba hadda ansaxaynba oo islaamku maba qiimaynayo, ictibaar iyo cibro ma siinayaba weye hadduu lacalla niyaba jirtay, niyaba hadday jirtay oo wax soo niyeystay. Wa ilaa haddii kale wajaba alguslu, qubaysaa waajibaya bacda alislaami fi lqowli alasaxi, qowlka saxnimo badan haddaan qabanno, oo haweenaydii haddii xilligii ay gaalada ahayd haddiiba xayd uu ku dhici jiray, ilaa qubays hadday qubaysan jirtana iyadana ictibaar ma lahane, bacda Islaam inay soo qubaysatahay waa waajibu. Gaalkii isaguna haddii xilligii xaalatulkufri uu janaaboon jiray, isagana bacda alislaam qubayskiisu wuxuu noqon waajib, sida raajix haddaan qabanno, huwa almuctamadu, asaa muctamade. Wa qiila waxaa la yidhi, waa qiile, yasqudu alguslu, qubaysku waa ka dhici gaalkii, idaa aslama hadduu soo islaamo, walow ajnaba haba janaabooday ula jeedaan marka qoladan qiilkan qabta, walow ajnaba haba janaabooda fii xaali kufrihi, xaalatu kufri haba ku soo janaaboodee, marba hadduuba tawxiidkiiba qiray sida dunuubta uga dhacayaan ayaa qubayskanna uga dhacay leeyihiin.
Ilaa gaalkii wixii dunuubuhu samay jiray oo dhan bacda islaami ilahay waa u cafinahay. Marka qubayskana dembigii raacay leeyahay. Qubayskii hore markaa uu soo janaaboo jiray isagana lagama doonayo. Waxay u deliishanayaan aayaddan waa licumuumi qowlihi tacaala, qowlka ilaahay cumuumkiisaoo qul liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxaad ku tidhaahaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, in yantahuu, gaalnimada hadday ka joogsadaan, yukfar lahum maa qad salaf, wixii soo hormaray oo dhan waa loo cafinahay, waa loo dhaafahay. Aayaddaa marka cumuumkeeda iyagu deliishanayaan qoladan qiilka wadata, waxay leeyihiin sida dunuubtii iyo kabaa'irtii iyo sakaa'irtii wixii oo dhanba xalay dhalato uu ka noqonayo, qubayskiina xalay dhalatuu ka noqon, oo qubayskii waajibka ah isaguna wuu ka dhici, laakiin waa daciif, qiilkaasu daciif. Waalmajnuuni wa guslu lmajnuuni, ruuxii waalnaa qubayskiisii. Waalmuqmaa calayhi wa guslu lmuqmaa calayhi, ruuxii la mirdaboolay oo suuxay qubayskiisii. Goormay qubaysanayaan? Idaa wakhtigii qubaysanayaan afaaqaa, labadooda ay soo miiraabaan. Ruuxii waa waashay, waaliyaa ku dhacday ama waa suuxay. Kii suuxay isagu bacda aliqmaa, markii ilaahay miirkiisu u soo celiyo, suuxdinta ilaahay uu ka qaado kabacdi ayaa loo sunnayn inuu qubaysto. Kii majnuunkaha isaguna markii ilaahay miirkiisa ilaahay u soo celiyo ayaa isagana loo sunnayn inuu markaa qubaysto wey. Labadu markii ay yacni soo miraabaan ayay markaa qubaysanayaan. Weliba xaashiyada hoos wuxuu kaa leeyahay sheekhu, wa yusanu fii xaqihimaa, labadan qof xaqooda waxaa loo sunnayn, waa kii suuxsanaa iyo midkii waalnaan jiray, an yanwiyaa inay niyeystaan rafca aljanaaba. Weliba qubayskaa rafca aljanaaba inay u niyeystaan ayaa loo sunnayn. Waa liqowli Shaaficiyi radia allahu tacaala canhu, imaam Shaaficiya wuxuu dhihi jiray qalla man junna ow uqmiya calayhi ilaa wa anzala. Qalla man junna, qof waashay ayaa yar, daata majhuulay yacni ficilkaas ayaanu cabiraynaa. Qalla man junna afcaasha wuxuu ka mid yahay yacni laazimaya majhuulka, afcaashaasuu ku jira. Qalla man junna, ruux waashay ayaa yaruu yidhi imaamu Shaafici, ow uqmiya calayhi ama la miir daboolay, ilaa wa anzala, maniyuu dejiyaa. Qofka hadduuba waasho qaaliban imaamu Shaafici wuxuu yidhi maniyaa ka timaado, qof wax kale og ma lahan hadduu manida gaaray. Waalmajnuuni waguslu lmajnuuni, kii waalnaa qubayskiisii weeye. Waalmuqmaa calayhi waguslu lmuqmaa calayhi, kii la miir daboolay qubayskiisii weeye. Idaa wakhtigii qubaysanayaan afaaqaa, labadooda ay soo miraabaan. Walam yataxaqaq minhumaa, xaggoodana uusan ka xaqiiqoobin inzaalun, manidejin xaggoodana aysan xaqiiqo ka noqon. Laakiin haddii la xaqiiqsado inay manidejiyeen ama iyaguba ay xaqiiqsadaan inay mani ka timid xilligii waalida iyo xilligii suuxmada, hadde markaa waaba waajibba qubaysku waajib. Fain taxaqaqa, hadduu xaqiiqoobay minhumaa min almajnuuni waalmuqmaa calayhi inzaalun, manidejin hadday ka xaqiiqowday, wajaba alguslu calaa kullin minhumaa, wajaba alguslu, qubays ayaa ku waajibay, calaa kullin mid walba ayaa qubaysku ku waajibay, kulligaasoo minhumaa min almajnuuni waalmuqmaa calayhi ka mid. Oo haddii markaa ay xaqiiqsadeen xaaladdii miirka markaa ay laayeen inay maniyu ka timid, markaa hadday xaqiiqsadaan dee qubaysku markaa sunno waaba ka wen yahayoo wuxuu noqon waajib ayuu markaa ku noqon. Waalguslu qubayskii way cinda iraadati alixraami, xarmashada xajkii ama cumradii doonisteeda agteedana la qubaysto ayaa la sunnayn. Qofku markuu doonayo inuu xajkii xarmado ama cumradii uu xirto ama xajkii uu xirto uu doonayo, intuusan xidhannin ayuu soo qubaysan, oo nabigu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Leannu isaguna waxaa weeye cibaado weynuu gudageli, dad badanoo muslimiinahoo xujaaj ah ama muctamiriinoo cumraysanayuu dhex gelahay. Marka si aan loogu dhibtoomo, ilaa jamaaco badanoo xujeeyahoo ama dad muctamiriinahoo cumraysanaya ayuu xaramkii dhex geli. Sidaas awgeed marka inuu xaramkiina weyneeyo, dadka muslimiintuna aysan dhibsanin ayaa nabigu u jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qofku markii intuusan xidhannin cumrada iyo xajka waa inuu soo qubaysto. Walaa farqa, farqi ma ahaanin, fii haada kan dhexdiisa kaasoo algusli qubayskaa bayna baaliqin, ruux qaangaaray, iyo wagayrihi hayrilbaaliqi, iyo ruux qaangaaray hayrkiisii farqi male. Walaa bayna majnuunin wa caaqilin, ruux waalan iyo ruux caqli dhexdiisana farqi ma lahaanin. Walaa bayna daahirin wa xaa'idin, haweenay Daahir ah iyo waxaa'idin haweenay xaa'idaa dhexdoodana farqi ma laha. Intaasoo dhan sheekhu wuxuu ku leeyahay raximahu llahu tacaala farqi ma lahan. Qubayskee qubayska laga hadlayo o laleeyahay dadkani farqi ma lahan waa qubayskee? Qubayska lagala jeedo waa qubayskii cinda alixraam.
Qofku markuu xajka xarmanayo ama cumrada uu xarmanayo, waxaan farqi kale lahayn qof qaangaara inuu yahay iyo wakayrihi hayri ilbaaliq, waa sabigii oo kale. Ilaa sabigii naftiisii weligaa markaas wixii acmaalahuba uu samayn karo, kitaabulxaj waa noogu iman doonaahe, saqiirku xajku waa ka ansaxay, saqiirka xajkiisii waa ansixi, kitaabulxaj ayuu noogu iman doonaa. Walaa bayna majnuunin, ruux majnuuna oo waalan, iyo wa caaqilin, ruux caaqila dhexdoodana farqi ma lahan wey. Waa majnuunkii isaguna weligiisii uu gacanta ka hayay oo wixii markaa acmaalahoo markaa isagu uu samayn karana isagaa meeshii ramyigii iyo la istaajin, wixii uusan samayn karinna weliga ayaa markaa ka samaynaya oo ka naa'ib noqonaya. Walaa bayna daahirin, haweenaydii daahirka ahayd, iyo waxaa'idin, haweenaydii dhiigga caadada qabtay dhexdoodana farqi ma lahaanin. Walaa bayna xurin wa raqiiqin, waa la mid iyadana, xurkii iyo addoonkii iyo wadakarin wa unthaa, nin iyo naagi, waa qubays caama wey, qubays caama wey. Oo markaa masalada meesha ku jirtaay waxaa weeye haweenaydii hadday xaa'ido tahay, see loo leeyahay ha qubaysato? Qubayskan maxay ka dheefi? Qubayskii maxay ka dheefi? Haddii qubayska waxay ka dheefi, horta ixraam marka la samaynayo haweenaydu ay xaj xidhanayso ama cumro ay xidhanayso, xidhashada shardi ma aha inay daahir tahay. Waa iska xidhanaya, xidhashadii waa ka ansixi, iyadoo nifaas qabtuu ka ansixi, iyadoo xaydkii qabtuu ka ansixi, bal acmaasha xajkoo dhan ayaa ka ansaxaya haweenayda xaa'idada, ila dawaafa bilkacba bis. Halkaa mas'alo mooye masaa'ilka kale dadkay kala mid tahay, masaa'il kale dadkay kala mid tahay. Haweenaydan marka xaa'idada ahi qubaysku wuxuu u faa'iideynaya waxaa weeye sunnadii horta ajirkeeda way ka heli. Midda kale haddana dadkii muslimiinta ahayoo marka ay dhex gelaysay oo dhibsan lahaa oo karkeeda waxyaalaha dhibsan lahaa waa isnadiifin, iyadoo markaa carfaysa ayay dadkii markaa xujaydii dhexdooda ay tegi oo nadiif iska ahow. Midda kale haddana waxay heli amarkii nabigu sala allahu calayh wasalam qubayskan uu amray, sunnadiisii ajirkeedana way ka heli. Intaasoo faa'iidahay ka heli. Dee xajkii xirashadiisuna kuma xira duhrigeeda, kuma xira inay daahirtaana shardi ma aha. Fain lam yajid ilmuxrimu, qofkii xarmanayay xajkii iyo cumradii hadduusan helin almaa'a, biyo hadduusan heli karin, tayamama, wuu booraystaa. Qofkii xaj iyo cumruu rabaa inuu xirto, biyana ma haysto, qubayskiina waa laga rabaa, muxuu samayn marka? Wuu booraysan. Waalguslu, qubayskiina waa la sunneeyaa lidukhuuli Makkata almukarama, liajli dukhuuli Maka, maka geliddeedii darteedii in loo qubaysto ayaa la sunneeyaa. Limuxriminaana loo sunneeyaa qof xarmay bixajin, xaj soo xarmaday, ow amase cumratin, cumro soo xarmaday. Qofkii xajuu soo xirtay ama cumruu soo xirtay, qubayskii xidhashada waa soo hormariyey, wuxuu rabaa magaaladii barakaysnayd oo Maka Almukarama inuu galo. Intaadan gelin qubayso, waa tacdiiman wa tawqiiran lilxarami, xaramu Maka Almukarama, adigoo markaa yacni ixtiraamaya oo weynaynaya ayaad markaa u qubaysan. Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innaha min taqwa alquluub. Waxyaalaha astaamaha diinta ku waaweyn qofkii ixtiraama waxay tusinaya ahluliimaan ahlu taqwa inuu yahay, ahluliimaan ahlu taqwa inuu yahay. Walilwuquufi, waliajli alwuquufi, istaaggii dartiisna waa loo sunnayn in loo qubaysto bicarafata, fii Carafata, Carafa dhexdeedii la istaagayo. Waxaa kaloo la sunnayn qofku Carafa intuusan istaagin, Carafa intuusan istaagin maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija inuu qubaysto ayaa isagana loo sunnayn. Fii taasici Dilxijati, bisha la yidhaaho Dilxija maalinteeda sagaalaad ayaa la sunnayn, qabla alwuquuf, intuusan markaa wuquufkii iyo bankii Carafo uusan soo gelin ousan soo istaaginin qubayskuu hormarin. Markuu soo qubaysto markaa ka bacdi Carafa wuquufkeedii ayuu markaa imaan. Walilmabiiti, liajli lmabiiti, hoyaad dartiisna in loo qubaystana waa la sunnayn. Bimusdelifata, fii Musdelifa, Musdelife lagu hoyanayo, oo markii xaajigu uu habeenka Musdelife uu ku hoyanayo oo Musdelife markaa uu imaanayana waa mashcar weyn oo mashaacirulixraam ka mid ahe, isagana markaa inuu u soo qubaysto mabiidka Musdelife intuusan imanin ayaa markaa isagana loo sunnayn weeye. Inkasta oo qubayskaas sunnadiisii a'immada fuqahadu ay isku khilaafeen, Musdelife in loo qubaysto ma sunna mise sunno ma aha. Xaashiyada hoose Sheekh Ibraahim Albaajuuri wuxuu kaa leeyahay: ey waalguslu lilmabiiti bimusdelifa calaa ra'yin marjuux, waa ra'yi laga fiican yahay oo laga raajixsan yahay. Waaraajixu annahu laa yusanu alguslu lilmabiiti bimusdelifata.
Sida raajixa ah oo culimmadu intooda badan ay rajaxeen, qubeyska Musdelifa sunno ma aha. Qubeyska Musdelifa sunno ma aha, liannahu qubeyska Musdelifa qariibun, wuxuu u dhow yahay min gusli Carafa. Carafu u soo qubaystay, Carafu hadda ka yimid, haddana Muzdalifa qubaystay haddii la yidhaaho waa darar wey, culaysii ku noqon xaajigii wey. Wahaakadaa kullu guslayni taqaaraba, laba qubays kastoo isku dhowaada, saasay culimmadu ka yidhaaheen. Waliramyi aljimaari, waliajli ramyi ljimaari, buurihii tuurashadoodii darteedna waa loo sunnayn inuu u qubaysto, buurahaasoo athalaathi ee saddexda god markuu tuuranayo, godadka meesha dhagaxda lagu ridayo, jimaarka halkaas weeye, godadkaa markuu iyadana sidaasoo kale uu dhagax tuuranayana, maalin walba maalmaha ayaamu tashriiqa ah, waa maalinta bisha Dilxija ay tahay 11 iyo maalinta 12 iyo maalinta 13aad, saddexdaas maalmooda dhagax tuurka la sameeyaahe, maalin walba marka inuu soo qubaysto ayaa nabigeennu sunneeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fii ayaami tashriiqi, maalmaha la yidhaaho ayaamu tashriiq ayaa la sunneeyaa inuu qubaysto, maalmahaasoo athalaathi ee saddexda ah, saddexda maalmood oo ayaamu tashriiq, maalin walba markaa qabla ramyi, dhagaxa tuurashada ka hor ayuu markaa loo sunnayn inuu soo qubaysto. Fayaqtasilu, waa qubaysanaa xaajigu, liramyi kulli yowmin, maalin kasta dhagax tuurkeeda darteed ayuu u soo qubaysan, maalintaasoo minhaa min alayaami halaathi, saddexdii maalmood ka mida, guslan qubaysasho ayuu soo qubaysan. Maalin walbee maalmaha saddexdaa ka mid oo dhagax tuurayo, maalin walba waxaa sunnaa intuusan dhagax tuurin inuu markaa qubays soo hormariyo. Amaa ramyu jamrati alcaqabati, buurta la yidhaaho jamratulcaqaba tuurashadeedii, goormaa la tuurtaa jamratulcaqaba? Fii yowmi naxri, maalinta gowraca, waa maalintii ciidda oo xoolaha la gowraca, maalinta 10aad wey. Yowmi naxri, maalinta gowraco, maalintii ciidda oo xoolaha la gowracayo la tuuranayo jamratulcaqaba, falaa yakhtasilu, xaajigu ma qubaysto, lahu liramyi jamrati alcaqaba, jamratulcaqaba tuurashadeedii uma qubaysanayo. Maxaa yeele waa liqurbi zamanihi, zamani algusli, qubayskaa zamankiisa u dhowaashadiisaoo min guslilwuquufi, istaaggii Carafo qubayskiisa u dhow yahay. Waa kii xaashiyada hoos uu ka dhahayay Sheekh Ibraahim Albaajuuri, wa haada kullu quslayni taqaaraba, laba qubays kastoo isku dhow midka dambe lama sunnaynayo, waa tii xaashiyadu markaa ku dhehaysay. Marka sidaas awgeed sheekhu wuxuu ku leeyahay jamratulcaqaba marka uu xaajigu uu tuuranayo oo maalinta markaa ciidda bisha maragta 10 ay tahay, bisha Dilxija ay 10 tahay, maalintaa ciidda markuu tuuranayo dhagax tuurka jamratulcaqaba uma qubaysanayo xaajigu, maxaa yeelay wuxuu ku dhow yahay qubayskii Carafada ayuu markaa ku dhow yahay. Waalguslu, qubayskiina waa la sunnayn, lidawaafi, liajli dawaafi, dawaaf dartiisii inuu markaa u qubaystana waa la sunnayn, laakiin waa qowl daciifa. Dawaaf kasta in la qubaysanayo qowl daciifa weeye, sida xaashiyada Sheekh Ibraahim Albaajuuri uu hoos kaa leeyahay, ay calaa qowlin marjuuxin, waa qowl laga raajixsan yahay. Waaraajixu annahu laa yusanu alguslu lahu, dawaaf kasta in loo qubaysto sida raajixaa sunno ma ahan, lianna waqtahu muwasacun, wakhtigiisa waasac wey, falaa yalzamu, ma ka laasimayo, ijtimaacunaasi, dadka kulankoodii, lificlihi, dawaafka ficilkiisii inay u soo kulmaan ay soo aruuraan ma ka laasimayo, fii waqtin waaxid, hal waqti in la wada dawaafo shardi ma aha, hal waqti in laysku yimaado shardi ma aha, kaasoo almuqtadi keeni lahaa daalika, kaasi uu keeni lahaa lidalabi algusli, ijtimaacaasi wuxuu keeni lahaa qubays markaa in la sunneeyo. Marka qofka wakhtiguu doono ayuu markaasi saacadduu doonuu iska dawaafi karaahoo dawaafkaas marka in loo qubaysto sunno ma ahan. Waalguslu, qubayskii wey, lidawaafi, liajli dawaafi, waa qowl marjuux oo laga raajixsan yahay, dawaaf dartiisa loo qubaysto, dawaafkaasoo assaadiqi ku rumoobayey, bidawaafi quduum ku rumoobayey, dawaafkii soo gelidda Maka, wa ifaadatin, wa dawaafi ifaado ku rumoobayey, wa dawaafi wadaacin ku rumoobayey, saddexdaba in loo qubaystaa sunnahu sheekhu leeyahay, laakiin waa qowl laga raajixsan yahay sida xaashiyada hoose Ibraahim Albaajuuri uu nooga sheegay. Oo markaa sheekhu wuxuu ula jeedaa saddexda dawaafba waa loo qubaysan. Dawaafkan dawaafu quduum, dawaafu quduumka waa dawaafkii sunnada ahaa oo qofku koowa markii magaalada Makaba uu soo galaba waa inuu markaa ku salaamo beytka Ilaahay, dawaaf uu ku salaamo, dawaafu quduumaa la yidhaaho. Dawaaful ifaadadana ama dawaafuruknina waa la yidhaha, dawaafuruknina waa la yidhaha, dawaaful ifaadana waa la yidhaha. Waa dawaafka maalinta 10aad la samaynayo ama maalinta ciidda ah. Maalinta ciidda xujaydu ay dawaafayaan ayaa waxaa la yidhaha dawaaful ifaada. Dawaafulwadaacna waa dawaafka sagootinta Oo markii diyaaradda lagugu soo qoro oo lagu yidhaah waad baxaysaa, markii lagu yidhaah markaasaad soo sagootine beytka Ilaahay ayaad waxaad ku soo sagootine dawaaf la yidhaaho dawaafulwadaac. Isaguna waa waajib min waajibaati alxaj, waajib weeye isaguna qofkii ka tagay dhiig ayaa laga doonay dawaafkaas, dawaafulwadaac. Waa noo iman doonaa, kitaab alxaj ayaa xukunkiisu noogu iman doona. Wa baqiyatu alaqsaali, qubaysyaalka baaqigoodii, qubaysyaalkaasoo almasnuunati la sunneeyey, madkuuratun fi lmudawalaati, kitaabada la dheerdheereeyey ayaa lagu sheegay. Oo wuxuu sheekhu ku leeyahay lama soo koobin qubaysyaalka hadda sunnada ahee sharcigu uu sunneeyey. Dee waxaaba ka mid a habeen walba oo Ramadaana in la qubaysto, habeen walba oo Ramadaan in la qubaysto ayaaba ka mid ah hadda qubaysyaalka sheekhu markaa uusan noo sheegin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.